Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. One of the best walletooyinka oo hardware walletka waxa waaye waa walletkaniti oo Trezor la yiraahdo. Trezor run ahaantii wuxuu ka mid ahaa walletooyinka oo ugu horeeyay oo suuqaniti soo galo, oo sidoo kalena waxa waaye oo ugu caansan. Waxyaabo badan oo unique uu ku yahay ayaa jirto. Hardware walletkan waxa waaye securitygaaga ayaa ku ilaashanaysaa, oo macnaheed ay tahay exchange-yada sida Binance iyo Coinbase lacagta meesha ayaga ay ku hay lahaayeen, oo hadhow haddii caqabad ay qabato oo adina waxa waaye oo meeshaas caqabad kaaga imaan lahayd, withdraw ma dhihi kartid tusaale ahaan, ama laga xani waayo ama cadeemankeen lagu dhahayo. Haddaa lacagtaada aad ku keysatid hardware walletyada sida Trezor ama Ledger, waxa waaye labada hadda oo ugu fiican markii la yimaado suuqa cryptocurrency-ga. Waxa waaye waxaaga safe ayay ku yihiin, ukumahaagan waxa waaye jeebkaaga ayay kugu jiraan. Crypto security made easy. Securitygaaga waxa waaye waa lagu fududeeyey. Wax walba waxa waaye waxaa ku isticmaali kartaa geedkaneti yar, qalabkaneti waxa waaye waa ku store gareyn kartaa, waa ku keysan kartaa. Sidoo kale waxa waa ku maalmuulin kartaa. Sidoo kale waxa waa ku ilaashan kartaa. Sidoo kale waxa walletooyin iyo backup solution ayay leedahay. Sidoo kale waxa waaye taqyiim fiican ayay haystaan oo lagu qiimeeyey qoladaneti Trezor. Waxayna suuqu ay ku jiraan muddo 10 sano iyo in ka badan. So walletooyinka ugu hore ayay kamid ahayeen, toban iyo dhowr sano ayay hadda suuqa ay ku jiraan. Waxayna sidoo kale ay haystaan customer oo gaarayo 2 milyan iyo in ka badan. Waxaa sidoo kale recommend gareeya shirkadooyin waaweyn in walletkan inta la iibsado, sida Forbes camal, CoinDesk iyo Investopedia. Qoladanit waxa waaye waxay recommend gareynayaan oo dadka ay u sheegayaan in walletkaniti ay gataan. Haddaa fiirin marka, walletka wuxuu ka ilaalinaa in laga xado, secure waaye, adiga waxaa gacanta ku haystid, recovery waaye. Haddii oo geedka uu kaa dhumo camal, mid kale ay dalban kartaa, seed phrase-ka ay haystaa oo waxa waaye mid kale ay haystaa, upgrade kartaa. Waxaagan adiga ayaa leh. Waxa markaa gacantaada ay ku jirto waxaaga adiga controli karto, laakiin haddii exchange-yada ay ku yaalaan, hantidaada waa lagula maamulaa. Dabcan waa inaan kala saarno dadka. Dad waxaa jirta $100 haysta camal ama $500 exchange ugu jirta. Waxay meesha ma ka saara, walletooyin ma soo gataa oo ku keydsadaa, mise waxa waaye exchange waa ku haysan karaa? Su-aashaasi su-aal muhiim ah waaye. Haddii adiga oo qof investor aad tahay, lacagtaadan ay ka yartahay $1,000, exchange ayaa ku dhaafsan kartaa, wax dhibaata male. Binance ama Coinbase $1,000 waxa waaye wax dhibaata ah male, laakiin waxaa laga hadlaa kumanaan kun oo dollar ama 20,000, 10,000, 30,000, 50,000, 100,000. Haddaa haysid, exchange-yada waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican cold walletka. Cold walletka waxa waaye marka walletooyinkaneti waaye, waxaaga adiga ay hadhow maamulayo. Haddaa tahay qof trader camal, lacag $1,000 ama $2,000 kugu jirto oo ku trade gareynaysid, dabcan walletka markaas uma baahnaysid, sababtaa lacagta u baahan tahay, waxaa u baahan tahay in aad ku trade gareysid. Sidoo kale waxaa waaye markaa iibsatid waa buy gareyn kartaa walletka dhexdiisii, waxa waaye waa sell gareyn kartaa, swap waa dhihi kartaa 1000 coinan iyo in ka badan. Sidoo kale waxaa waaye adigoo adeegsanaya security-ga iyo walletka suit up Trezor Suite midka la yiraahdo. Sidoo kale dhowr daqiiqadooyin ayay kugu qaadanaysaa, kadibna waxaa waaye lifetime waaye, waa iska haysanaysaa. So experience ma u baahnid, minimum amount ma jirto, simple setup and use waaye. Sidoo kale waxaa referral link ayay leeyihiin, linkiga hoose ayaa idin soo dhigi doonaa. Dilalka ama waxyaabaha walletooyinka ay leeyihiin, walletooyinkaneti ayaa kamid ah, sida walletkan oo la yiraahdo Trezor Safe 5 ayaa la yirahdaa, unlimited waa midkaneti. Waxa waaye marka €169 waaye, dollar ahaan maaha, euro ahaan waaye. Walletkaneti marka hardware wallet waaye ama cold wallet asiga ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxa waaye touch screen ayuu leeyahay, waa la taaban karo. Sidoo kale waxa waaye aad ayuu securitygiisu u sareeyaa, security oo fiican ayay adeegsadaan. Sidoo kale waxa waaye usabilitygiisi iyo touch screenkiisa waxa 1.56 waaye. Sidoo kale waxa security elementigiisa waxa waaye security oo fiican ayay adeegsadaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay PIN ayuu leeyahay, nambarooyin aad gashan kartid. Sidoo kale waxa waaye app ayuu leeyahay oo loogu talagalay walletkaneti. Sidoo kale waxa waaye wuxuu support garayaa ilaa iyo 1000 coinan iyo in ka badan ayaa ku manage gareyn kartaa. Waxaa jirta marka wallet kale, isla walletkii Trezor 5ka, laakiin loogu talagalay khasiisan coinka BTC. Midkanit waaye. Haddaa ku dhufo, Bitcoin only hardware wallet ayaa la yirahdaa, qaar oo orange camal ay sameyseen, qurux waaye walletkaniti. Waxaa loogu talagalay marka in Bitcoin keliya loo isticmaalo, coinanka looguma talagalin.
Only Bitcoin waaye. So waxaa waaye dadka Bitcoin maxiga camal eh ama Bitcoin la haysto, hal BTC, labo BTC camal haddaa haystid, meeshaanid ayaa ku keysan kartaa. Securityisna waxaa aad ayuu sareeyaa. Keliyan waxaa loogu talagalay coinka BTC. Haddaad dalbatid, waxay kuu qaadanaysaa 2 maalmood oo shaqo gudihiisa, tusaalaan Isniin iyo Talaada camal, 2 maalmood gudihiisa ayaa lagu keenaa. Sidoo kale waxaa ku dhiibi kartaa qaab crypto ah, waxaa ku dhiibi kartaa qaab Apple Google Pay ah, qaab Apple Pay ah iyo kaar bangigaaga oo caadiga ah. Sidoo kale waxaa sidaan ayuu samaysan yahay, waxa uu very simple ah, waa taabanaysaa, touch waaye, lama soo taabanay. Sidoo kale waxaa cable ayuu leeyahay oo ku suran kartid laptopkaaga. Bitcoin hardware wallet midka waxaa kan BTC ga oo loogu talagalay. Sidoo kale waxaa seed phrase ayaa lagu siinaa oo meel aad ku keydsanaysid. Hadhuu waxa waaye hadduu oo kaa dhumo, waxa waaye waa soo ceshan kartaa. Geedkan muhiim maaha, lacag meesha ku jirtaa, laakiin still seed phrase ayaa haysataa. So geedkan yar waaye ayaa wax walbo aa ku samaysan kartaa, aa ku manage garan kartaa. Sidoo kale waxaa waaye waa very easy to use. Wuxuu sidoo kale muuqaal ay halkan ay ku shaxayaan U shaqeeyo.
Hello, everyone.
Sidoo kale waxaan arkanaa Shin ayaa leeyahay ninkaneti, wuxuu kamid yahay dadka oo ka shaqeeyo Trezor. Waxaan aragnaa walletkaneti ayuu inoo xayeysiinayaa. Sidoo kale waxaa wallet sida uu ku imaado, walletkana ku jiro kartoonka. Sidoo kale waxaa stickerooyin ayaa ku jiro iyo waxaa ku jirto sidoo kalena laba warqadooyin. Labadan warqad waxaa waaye meesha oo seed phrase-kaaga aa ku qoran lahayd, backup-kaaga. Waxaa ku imaada cablekaasi oo madowga ah. Cable waxaa high quality ah waaye. Waxaa loogu talagalay in uu goyn. Waxaa aragnaa Trezor ayaa ku qoran. Kadib waxaa waaye waxaa ku surinaysaa laptopkaaga iyo waxaa ku suraysaa geedkaasiti oo hardware walletka. Markaa ku suratid kadib waxaa waaye adiga ayaa management gareyn kara. Wuxuu ku weydiinaa setupkaaga, very easy waaye. Wuxuu leeyahay wireframe oo ah mid loogu talagalay. Haddii aad ku aragtid asigoo oo aan ku weydiinin sida kan camal setup markaa dhahdid, tusaalaan 20 daqiiqa camal ay ku qaadanaysaa inaad setup gareysid. Kan waaye firmware kaniti. Hadduu install uu ku dheheenin, already waa install gareysan yahay. Midkaasi mid scam ah waay, tuug ah waa, iska ilaali. Hore loo setup gareystay. Marka hadhow haddii lacag aa ku shubtid, waa laga bixi karaa. Markaas camal red flag waaye, waa inuu kusoo qoro sidaanid camal. Kadib waxaa adiga aad gacantaada aad la soo degtid. Sidoo kale sidaan ayuu u samaysan yahay. Kadib waxaa waaye start ayaa leedahay. Kadibna waxaa waaye wuxuu ku weydiinaa security check up. Kadibna waxaa waaye seed phrase-ka waxaa lagu siinaa. Kadibna waxaa ku qoranaysaa, waxaa ku qoranay backup aa dhehaysaa, waxaa ku qoranay qalin iyo warqad ama dii kale geedka oo ayaga uu ku siiyan. Geedkanit labadaanit mid ka mid ah ayaa qaadan kartaa, labadaba ku qoranaysaa, laba meel kala duwan ayaa kala dhiganaya sida camal qalin iyo warqad. Screenshot ha ka qaadin, waxaa waaye laptopka ha gelinin. Waxaa lagu talagalay keliya in oo offline ay ku ahaadaan, sababta waxa waaye securityga offline ayay ku fiican tahay. Kadib waxaa setup ayaa dhahday. Kadib waxaa manage garan kartaa, lacag ayaa kusoo shuban kartaa, lacag ayaa diri kartaa. Sidoo kale muwaasafaadkiisa halkan ayaa ka arki karnaa, waxyaabaha uu ku fiican yahay. Sidoo kalena color touch screen waaye. Sidoo kale 1.56 waaye. Sidoo kale waxaan arkanaa haptic feedback waaye, labada dhinac ama geesaa taabanaysaa, kadib feedback siin kartaa. USB C ayuu support garayaa. Sidoo kale lacag waad diri kartaa, waa lagu soo diri karaa, receive aad dhigi kartaa, waad trade gareyn kartaa. Wuxuu leeyahay micro SD card slot. Sidoo kale waxaa compatible, wuxuu ku shaqeynaa Mac OS, Windows, Linux iyo Android ayuu ku shaqeeyaa. iOS na waxaa waaye view only. Sidoo kale waxaa securitygiisi waxa waaye high waaye, certificate chip EAL 6+ ayaa la yirahdaa, one device entry waaye. Sidoo kale waxaa waaye waxyaabaha oo kan uu ugu fiican yahay Ledgerka waxaa kamid ah inuu yahay open source. Waxaa isku dhaaf marka open source kan waaye Ledgerka waxaa dhaleecayn waxaa sida ay helaan. Sababtan waxaa keenaysa in code open source uusan ahayn oo private uu yahay. Ledgerkaasa lagu haystaa, midkanidi kaas ayay ugu fiican tahay oo ugu reynaysaa. Inta kale waxaa waaye Ledger ayaa ugu fiican. Sidoo kale waxaa waaye PIN ayuu leeyahay iyo passphrase protection, one device only waaye. Backup uu leeyahay 12 ama 20 24 eryooyin oo backup. Advanced waaye, multi-share backup ayuu leeyahay. Privacy sidoo kale waa la ilaalinaa, kunkaada control protected with Tor waaye, waxay isticmaalaan Tor ay isticmaalaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay two factor authenticator oo Trezorka ah. Sidoo kale waxaan aragnaa CPU giisi wixiisa ayaa halkaan ka aragnaa, wuxuu support gareeyo, laakiin hal calaamad oo negative ayuu leeyahay, waxa waaye Bluetooth ma support gareeyo, nasiib daro. Waxawaaye waxaa u baahan tahay cable in aad ku isticmaashid. Marka kaasid ayuu ku xun yahay, laakiin inta kale okay waaye. Sidoo kale waxay leeyihiin Trezor expert oo ah qof oo kaa caawinayo, laakiin lacag waaye 100 euro camal waaye. Wuxuu ku siinaa hal saac oo live ah. Kadib waxaa waaye session af Ingiriisi uu ku baxayo. Kadib waxaa waaye waalidooyin waalooduba ha ahaado, asaa kaa caawinaya sida setupka loo sameynayo. So haddii kale waxaa muuqaalooyin aad daawan kartaa YouTube ka yaalo, waxa waaye waa laga caawinaa, ama haddii kale midaas oo gadaa aan idinkugu tusi karo.
Laakiin sidan inta ayuu samaysan yahay. Sidoo kale waxaa jirto Trezor Safe 3, waxaa jirto Trezor Model 1, kana ugu horeeyay €49 waay. Midkan waxaa waaye 79, midkan inta 169. So haddaad soo gadanaysid, waxaa waaye midkanita ugu fiican. Kanaan hadda ugu dambeeya Trezor 5ka, midkanita waxaa waaye Trezor Safe 3, midkanita waxaa 1ka waaye. Haddaa jebeer aad tahay ama lacag badan aad awoodin ama mid oo waxa yar coinan badan aad haysanin, coinankanita waxaa waaye waxaad soo gadan kartaa Trezor Safeka oo 3ga uu kaa badan yahay. Sidoo kale waxaa kan coinan wuu support gareeyaa, laakiin waa modelka ugu horeeyay oo lasoo saaray. Midkanit ayaa hadda ugu fiican. Sidoo kale waxay leeyihiin accessoirooyin oo ah in oo productyaal aad meeshaan aan kala soo bixi karno. Tusaale, accessoires haddaan tagno, waxaan arki karnaa waxyaabo lagu keydsan karo, seed phrase-ka, geed ka ilaalinaya in shaashada waxay kaa gaarto, geed aad ku xiran kartid. Iyo sidoo kale geedkaniti bundle waaye, wax iskugu imaanayo geedkani. Sidoo kale seed phrase-ka lagu keydsadaa, 120 discount lagu sameynaa. Twin bottle tea waxaa waaye laba xabo waaye kan, laba walletooyin. Sidoo kale waxaan arkanaa waxyaabaha oo cute camal eh waxaa ku keydsan kartid dadka jecel kulli waxa waaye meeshaaniti ayaa ka heli karnaa. So accessoirooyin waaye. Haddaa u baahan tahay camal securitygaaga ama backup solution, geedkaniti waxa waaye geed oo loogu talagalay in ereyooyinkaaga aad gashatid. Sidoo kale waxaa metal ayuu ka samaysan yahay, €100 waaye. So dadka jeebeynaasha ah, dadka lacag badan ugu jirto, aad ayuu u anfacaa. Sidoo kalena crypto taxes ayay leeyihiin. Wuxuu support gareynaa 3ga, Model 1ka, Safe 5ka iyo MT-ga. So waxa waaye waxbaa lagu keydsadaa meesha city. Sidoo kalena waxaa waaye haddii oo tusaale ahaan application ayuu leeyahay, appkiisa waxaa la yirahdaa Trezor ayaa la yirahdaa. Desktop ayuu support gareeyaa iyo nidaamyadaniti oo kala duwan. Kadib waxaa waaye caadi ayaa u isticmaali kartaa, sidaan ayuu u egyahay, very easy waaye. Sidoo kale staking dhexdiisa ayaa staking ayaa ku jirto. Marka securities waxaa waaye aad ayuu u sareeyaa. Coinan badan way support gareeyaan, luqadooyin badan way support gareeyaan, ilaa dhowr iyo toban oo luqadooyin ayaa ka heli kartaa Trezor. Sidoo kalena haddaad adeegsatid linkigayga, waxaa lagu siinaa 10% oo discount ah. Tusaalaan buy dhehaysaa, buy marka dhahdeed wuxuu ku keenaa halkanit ayuu ku galaa, kaarkaaga oo ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa waaye waa kana, wuxuuna leeyahay marka canshuur aa jirto oo €30 ah, iyo sidoo kale waxaa shipmentiga free maalin €7 waaye. Kadib waxaa waaye waxaa ku dhufanayna halkaniti use voucher aa dhehenaa. Inta markaa ku dhufano, markaa linkiga ku dhuftid website-ka uu ku keeno, waxaa waaye codekan waaye, codekana meesha gelinay, copy aa dhehaysaa. Kadib website-ka imaanaysaa, kadib waxaa codeka halkan gelinay. Hadda marka discount lagu sameynaa, apply aa dhehenaa. Markaasa €159 ayuu noqday oo discount ayaa lagu sameeyey, 16, almost $17 oo discount ah ayaa heshay. Waxyaabo kale combination haddaa rabtid meeshaan ayaa ku dooran kartaa. Sidoo kale cryptocurrency ayaa ku dhiibi kartaa. Waxyaaba uu ku fiican yahay cryptocurrency waxa waaye wuu ogolaanaa oo cryptocurrency ayaa ku iibsan kartaa. 2 maalmood gudihiisa ayaa lagu keenaa. Hadaa Europe aad joogto, waxa waaye waa dalbanaya 2 maalmood gudihiisa. Aan Belgium aad joogaa, 2 maalmood ay ku qaadanaysaa. Meelaha keen sidoo kale saas camal, 2 maalin, 3 maalmood kadib waxaa xaafadda ayay kugu keenayaan. Marka linkii saxdan hoos aa idin soo dhigaa, website-ka rasmi ah ka gada malbo, trezor.io ayaa la yirahdaa. Linkiga isticmaal saa discount u heshid. Haddaa wadanka aad joogto, waxa waaye wadanka ma shipment gareeyaan. Waxay noqonaysaa qof wadanka soo baxayo aa ku kalsoon tahay in uu kuu soo diro. Checkout dhehaysaa, xogtaada gelinay, kadib waxaa lacagta ay dhiibsaa. So wuxuu ku fiican yahay crypto ayaa ku dhiibi kartaa. Waxyaaba kale uu ku fiican yahay waxa waaye Trezorka in uu yahay open source oo codeka wixiisa la arki karo, transparency waaye. Kaasna waxaa la jecel yahay suuqaaneetay. Mid kale waxaa Ledgerka oo waxa waaye private waaye. Marka sidoo kalena waxyaabaha uu ku xun yahay waxaa kamid ah inuusan Bluetooth u lahayn. Trezorka waxa waaye Bluetooth ayuu leeyahay. So waxyaabahaasiti asigana waxyaaba uu ku fiican yahay waaye in Bluetoothkaaga iPhone-ka waxa ku isticmaali kartid very easy, adigoon cable waxaasiti aad u baahanin. Marka linkiisa hoos idin soo dhigaa. Kan waxa waaye top buy asi Ledger, labadaneed waxa waaye waa recommend gareena, labada hadda suuq oo ugu fiican waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.